Rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay, ee si khayr mas-uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay, ayaa maanta jaakadaha u soo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dadnima ay ku jirtaa waa garan karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan. Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaano indhahooda kor. Nin nacayb maaha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminaayo ha laga fiirsado gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidlaa uga cararay, gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed, taladii inta dhulka u dhigay ayadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilka inta dhulka dhigay ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub, dad cusub miyay soo noqdeen dadkaas? Dadka Soomaalida, walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha, taladu maalin bay kula habboon tahay. Aad uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas-uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u ballan qaadaya inta aan noolahay, haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba, marna inaanan raalli ka noqonaynin, taageeraynin, garab istaagaynin mitir ka mida biyaha Soomaaliya in la qaato oo lagu qaato ogaalkeen iyo rabitaankeen iyo ka raalli ahaanshaheen inaan lagu qaadanayn aan ummadda Soomaaliyed u ballan qaadaya. Haddaan xilka ka degana qadiyaddaas waa u taaganahay, haddaan xilka sii hayana qadiyaddaas waa u taaganahay. Biyaha Soomaaliya annagaa iska leh. Inta yartaa ee laysku haystaa waa yar tahay badda aan leenahay marka loo fiiriyo, laakiin annagaa iska leh. Mitir ha noo ahaato hadday doonto, annagaa leh. 150,000 oo square kilomitir waaye, annagaa iska leh. 3000 oo kilomitir oo dhinac 1.8 milyan, 1,800,000 oo kilomitir oo square waaye biyeenna. 150,000 wax yaray ka tahay, laakiin hal mitir hadday tahay xataa annagaa leh. Sabab aan uga tanasuli karnaa ma jirto, sabab aan u dayn karnaana ma jirto. Shalaan lahayn, awowyaasheenaa lahaa, annagoo nool maantaa leh, kuwa naga dambeeyo beriyaa lahaan doona. Khayraadaa ku jira iyo barwaaqaa ku jirta iyo ma ahan, waa mabda waxa aan leenahay inaan ceshannoon ilaashano. Dalka Kenya waa dal aan darisnahay, waa dal wax badan naga dhexeeyaan, cadaawad ma aha. Wax cadaawada oo aan Kenya u qabnaay haba yaraatee ma jirto. Abaalaan ku leenahay, abaalay nagu leeyihiin, wax badanay noo qabteen, hadday wax badan noo hayaan. Cadaawad uma qabno, cilaaqaadkeennu waa fiican yahay, laba dalo isku wanaagsanaan nahay, dana badanaa naga dhexeeyo. Qadiyaddan waa ku kala duwanaanay. Markaan ku kala duwanaanana si ilbaxnimo oo xadaara ayaan muxuu ahay waxaan u hortagnay hay-adaha caalamiga ah ee waxaan shaqada ku leh. Laakiin labadeenna dal waxaan rabaa inaanan laga samaynin muxuu ahay dacaayado, laga been sheegin, laga waxayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego waddanka Kenya iyo annaga cilaaqaadkeenna meesha ugu fiicneed uu taagan yahay. Cilaaqaadkeenna waa wanaagsan yahay, cilaaqaad xuma nagama dhexayso, waa isku wanaagsannahay. Mashaakilaad caam ahoo naga wada dhexeeyoon wada xallinaynaa jira, kuwa annaga noo gaarahoy naga saacidaanaa jiro, kuwa ayaga u gaaroon ka saacidna waa jira. Laba dal oo daris ah oo cilaaqaadkooduna wanaagsan yahana. Laakiin qadiyadda badda annaga Soomaali haddaan nahay waxaan aaminsannahay inaan qadiyaddaas, dhulkaas, cadkaas baddaa inaan annagu leenahay, waana u taagnaanaynaa inaan annagu leenahay. Wax aan ku bedelanayno oo aan uga tanasulaynana ma jirto. Wax kastoo kale waa la isaga tanasuli karaa, dhaqaalaa la isaga tanasuli karaa, xoola waa la isi sii karaa, hanti waa la isi sii karaa, waa la isku gurmo karaa, laakiin markay timaado biyaha baddeenna tanasul ma ka muujinayno. Taasaan daba taagnaanaynaa ilaahay haddana waan soo daba taagnayn ilahay idinkiis, waana ku guulaysanaynaa. Dadka Somalia waxaan rabaa inaan u caddeeyo, waan ku guulaysanaynaa. Intay doonto maxkamadda dacwadeeda ha qaadato, laakiin xooggii iyo adkaysigii iyo xoolihii aan ku daba taagnaan lahayn ayaa nalaga rabaa. Ha u diyaar garoobaana dadka Soomaaliya, taasaan leeyahay.